Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 17-ka bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee aan maanta idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo ku saabsan Erdogan oo si weyn uga carooday Iiraan fal ay samaysay. Tolow maxay isku hayaan? Digniin uu diray Erdogan. Waxaad ka heli kartaa warbixintaas oo faahfaahsan barnaamijkeenii hore ee aan saacado ka hor soo geliyay oo aad ka heli karto YouTube-keenna iyo Facebookgeena labadaba. Haddaba barnaamijkeennan waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo muhiima: dowladda Koonfur Afrika oo aada uga carootay fal ay ku kaceen dowladda waddanka Poland markii madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika uu ka digay caasimadda Poland, Warsaw, isagoo u socday Ukraine si uu dhexdhexaadin u galo. Haddaba maxaa lagu sameeyey? Carada maxaa keenay? Barnaamijkaa idinkugu hayaa. Qodobka kale ee aan barnaamijka idinkugu hayo, isbahaysigii la baxay BRICS ee ay ku jireen Shiinaha, Ruushka, Brazil, Koonfur Afrika iyo Hindiya oo hadda ballaaranaya, dowlado badan arjiga iska dabageynaya. Dowlado Carbeed oo uu macallinka weyn ku tashanayay iyo xertiisa ayaa hadda BRICS-ka ku biiri raba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka oo arrintan si weyn u faahfaahiyey. Dowladahaasu maxay yihiin? Sidee u geli doonaan? Haddaba xaaladda adduunyada oo usii kala socota laba isbahaysi, mid uu hogaaminayo Maraykan iyo xulafadiisa iyo mid kale oo la yidhaahdo BRICS. Haddaba sheeko cajiiba oo ay ka qoreen warbaahinta saacadihii ugu dambeeyay arrintan ayaan barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale ikhyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu ku hormaraynaa, sida aad ogtihiin, shalay waxaa kulmay madaxda Afrika ee booqatay magaalada Kiyef ee xarunta waddankaasi Ukraine. Waxay wada hadallo la qaateen madaxweynaha waddankaas Zelenski. Waxaa la sameeyey intii ay joogeen Kiyef, waa lasoo qaaday, waxaa la geeyey meel duleedka ka ah magaalada Kiyef oo la sheegay in xadgudub bini aadamnimo ay ka geysteen ciidamada Ruushka halkaas oo dad badan ay ku laayeen. Way soo laabteen, waa wada fadhiisteen, ajandahay u gudbiyeen. Waxay sheegeen Afrikaanku inay wadaan dhowr qodob oo muhiim ah oo ay tahay dhinacyadu inay wada aqbalaan. Qodobada ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa inay doonayaan dagaalka marka hore in la joojiyo, Ruushkuna uu ka baxo dhulka Ukraine oo uu ku laabto dalkiisa, gobolladii afarta ahaa uu qabsaday dagaalka ka hor inuu dib uga baxo. Waxay sheegeen dhanka kale iyaguna inay joojiyaan waxyaabaha ku saabsan waxa dhibaya Ruushka oo ah inay NATO ku biireynaa kana ku biireynaa, waxa kan joojiyaan. Sidoo kale hubka nuclearka ee sii fidaya ee meelo kala duwan la geynayo ee Ruushku Belarusiya geynayo in iyana lasoo celiyo oo la aruuriyo si xaaladda markaa loo qaboojiyo. Haddaba dhammaan qodobadaas ayay hordhigeen nimankii Ukrainiyiinta ahaa. Marka weli jawaab saxa iyadoon laga helin ayay ka dhoofeen madaxdii Africa. Waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Koonfurta Africa iyo madaxweynaha Senegal iyo mas-uuliyiin kale. Maanta waxay kulan la leeyihiin madaxweynaha Ruushka. St Petersburg magaalo la yidhaahdo ayay ku kulmayaan isaga iyo madaxda Afrikaanka. Iyaguna waxay hordhigi doonaan hindisaha iyo qaabka nabadda ay wadaan. Laakiin arrinta cajiibkaa waxay tahay, telefishinka la yidhaahdo CNN ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa wuxuu ka hadlay arrin cajiiba oo ku saabsan in dowladda Koonfur Afrika ay aada uga carootay.
Tallaabo ay qaadeen dowladda Poland. Tallaabadanna waxay ku tilmaameen South Africaanku mid aada u foolxun oo lagu wiiqayo hanaanka nabadda ee ay Afrika wado, isla markaana la carqaladeynayay in markaa nabadda iyo hawsha ay u socdaan Afrikaanka la hor joogsado, sida ay yidhaahdeen. Haddaba waxay leeyihiin diyaaraddii ay la socdeen saxufiyiin reer South Africana iyo weliba ilaaladii gaarka ahayd ee madaxweynaha iyo wixii oo dhan ayaa airportka lagu xiray. Waxaa la yidhi ma soo degi kartaan. Madaxweynihii keliyaa degay oo meesha aaday, intii kale diyaaraddaa lagu ceshaday. War maxaa dhacay? 2 toddobaad ka hor ayay la hadashay dowladda South Africa dowladda Poland. Waxay ka wada shaqeeyeen safarka madaxweynaha, diyaaradaha uu wato, hawshiisa, inay kala shaqeeyaan ciidanka la socda ilaalada gaarka u ah madaxweynaha, hubkiisa inuu kala gudbo xuduudka oo ay tareenka la raacaan oo ay madaxweynaha waardiyeystaan, hadhowna soo noqdaan. Wixii dhan waa isla meel dhignay dheen. Laakiin waxaan la yaabanay dheen waxa dhacay markaan nimid magaalada Warsaw, airportka caasimadda Poland. Haddaa Ukraine u socoto, waa inaad Poland ka degtid oo dhulka xuduudda ah ka gasho, sababtoo ah Ukraine hawadeedu way xiran tahay, mar walba khatar baa la kulmi kartaa. Marka tareen baa la raacaa ilaa Biden, ilaa Yurubiyanka, ilaa madaxda Yurub markay tegayaan tareenkaasay ku tagaan. 24 saacadood ayaa diyaaradda lagu haystay nimanka South Africaanka. Madaxweynihii wuxuu sameeyey waa qoowaay, hawshii way socotaa, ninkii way ballansan yihiin, time tablekii u haystaa, staffkiisii, wariyaashii, wixii oo dhanna waa la ceshaday. In isagu joogaa la rabay mugta. Geesinimuu sameeyey, wuu baxay, sidii uu ku tagay Ukraine. Nimankii 24 saacadood markii diyaaradda lagu hayay waxaa la yidhi waa soo degaysaan, haddana hub lama soo degi kartaan oo hubkiina diyaaradda saaraana. Oo annaga askaraana meeshaan ma u imaanin dalxiis, waxaa u nimid madaxweynaha oo meel khatara u socda inaan waardiisano, waa idinkala hadalnay. May nagata maba la hadlayaan nimankii Afrikaanka. Marka halkaa bahdil weynaa lagu geystay, sida xataa warbaahinta Maraykanka sida CNN-ka iyo ay sheegayaan. Marka arrin aada u foolxunaa lagu sameeyey. Marka wararka maanta aan helayno ee Ruushkana waxaa la sheegayaa inuu si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, si wanaagsan oo soo dhaweyn oo heerkeeda sareeyo in loo sameeyey. Marka wixii warara ee dhinaca Ruushka kasoo baxa waa isla ogaan doonaa. Marka sheekadaas aad bay runtii uga caraysiisay Afrika oo dhan ayaa la leeyahay, way ka carootay, sababtoo ah madaxdan waxay matalayeen Afrikaanka, inay Afriko adduunka wax ku leedahay, gartiisa wax ka geli karto, wadamo Afrika la yidhaahdo ay jiraan, nuclear iyo waxa kan haddii la isku taabto dadkoodu saameyn uu ku yeelan karo adduunyada, marka inay wax ka geli karaan. Marka in saas loo bahdilo marka wax dhici kara ma ahana leeyihiin South Africaanku. Marka waxay yidhaahdeen waa arki doonaa Poland iyaguna, marka aan is aragno bal waa sheekaysan doonaa. Safarkii marka Afrikaanku halkaas aan kaga gudubno. Arrin kalaa marka soo korortay, sidaad ogtihiin isbahaysi waxaa la sameeyey la yidhahdo BRICS. Isbahaysigan waxaa ku jira dowladaha reer galbeedka kasoo horjeeda ee necab. Waxaa waaye dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya, South Africa iyo Brazil. Shantaas dowladoodaa ku jira. Dhaqaalaha iyo waxa kan iyo wax walba ayay sameynayaan. Marka waxay leeyihiin astaan lagu garto. Saas macnaheeda muxuu yahay? Reer galbeed iyo macallinka weyn iyo xertiisa, joojiya hawshiina, markaa way dhammaatay inaad adduunka keligiin ku takrifashaan, adduunka keligiina waxaa rabtaan ku samaysaan, markaa waa idinkaga dhammaatay, joojiya. Dadaa yimid wax idinla leh hawsha waa kaasay leeyihin. Marka nimankan warkoodu waa cad yahay mogta.
Inay kasoo horjeedaan adduunka in la iska haysto dhaqaale ahaan, military ahaan, waxa kan la hoos tago reer galbeed iyo macalinka weyn iyo way diideen. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa adduun ka madax bannaan sheekadaas, adduun la xisaabtami karaa dadkan adduunyada iska maamusha, dhihi karaa waa qaldantiin, joojiya waxa awadaan, joojiya aan rabnaa. Marka policygooda waa cad yahay inay dhaqaalaha iska bahaystaan, inay dhaqaale iyo wax walba kala hortagaan oo ay kula diriraan reer galbeedka. Waa kaas nimankii markaa waxaaba usoo kala baxsanaya oo usoo kala ordaya dadkii markii hore dhankaas jiray, Carabtii aawo yaab. Carabta marka waa dad miisaan ku leh siyaasadda, waxay haystaan shidaal, waxay haystaan wax kasta. Halkaanaa dhibtay marka dhinacan goorba waxbay ku arkeen macalinka weyn iyo xertiisay kasoo cararayaan. Marka waraysi waxaa bixiyey maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Sergey Lavrov. Sergey Lavrov waxaa laga waraystay shirka soo socda ee ay yeelan doonaan madaxda wadamada la baxay ee BRICS. Wuxuu yidhi miiska waxaa saaran wadamo waaweyn oo raba inay BRICS ka mid noqdaan. Dhankaanaan he leeyihiin, dhankaan ma rabno, waa laga soo cararaa. Haddaba aan tuso telefishinka RT warbixin uu ka qoray waraysigii uu ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Lavrov. Waa tahay, waxaa leeyahay wuxuu caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov in ku biirista wadamada Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Algeria ee kooxda BRICS ay tahay arrinta ugu horeysa ee miiska saaran ee hadda laga wada hadlayo. Marka wuxuu leeyahay dowladahan waxa ay wataan xadaarad islaami ah iyo mid carbeed, waxayna kusoo kordhin doonaan majmuucada wax badan oo waxtar leh. Waxaa sidoo kale ay yihiin dowlado dhaqaale ahaan iyo mabda ahaan iyo wax walba iyagu markaa wax weyn ka tari doona isbahaysigan ee kasoo horjeeda reer galbeedka. Waa sheeko yaab leh. Maxaa lagu leeyahay mataqaan? Sacuudi Arabia, Imaaraat, Masar, Algeria ka war waa soo kala carareen Carabtii, halkaa waa dhibsatay. Hadda waxaan ka hadlaynay shalay madaxweynaha Imaaraadka oo jooga magaalada St Petersburg oo la fadhiya kii muxuu ahaa Putin la fadhiya. Maalmo ka hor waxaa tegay isagana lagu soo dhaweeyey Moscow madaxweynaha Algeria. Marka dadkan marka saasaa ay leeyihiin miiskay saaran yihiin, way gelayaan. Waa tahay. Marka dowlado kale ayaa jira iyaguna raba inay galaan BRICS. Waxaa iyana ku xigi doonuu leeyahay Lavrov dowladaha ay ka mid yihiin Indonesia, Turkiya iyo kuwo kale, iyaguna waxay noqon doonaan raaca kale, qaybta kale noqon doonaan. Waa lasoo kala tegay. Ani marka waxaa la yaabanahay dowladahii xagga jiray oo dhan oo macallinka weyn ku xirnaa hadday soo cararaan halkan soo galaan, waa la yaabay. Armay kuwo kale oo reer galbeeda soo baxan iyagana nafta haysaa. Faransiis halkaas waa dhibsaday, waa ognahay, dhowr barnaamijaa ka sameynay. Naftaa haysa halkan hadday cuslaato ama halkan lasoo wada aalaa, macalinka weyn keligiis uu banaanka kusoo dhacaa. Marka aragtidiinaa laydinka rabaa, waxay idinla tahay arrintan waxay ku dhammaan doonto, iyadoo la og yahay waxa kan samaysan majmuucada la yidhaahdo BRICS inay kasoo horjeedo haymanada iyo waxa adduunka uu ku haysto Maraykan iyo xulufadiisu ku haystaan, ayaa xulufadii kuwii lagu xisaabtamaya halkan soo aadayaan. Marka sheeko yaab lahaa jirta sheekadan. Marka waa cajiib, waxbaa adduunkan soo socda, waxbaa soo socda, waxay noqdaanba Ilaahayo khayr ka dhig.
Ilaahu umuuraha sahal, Allow sahal umuuraha waayo. Marka fadlan, barnaamijkeenna wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinay, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay hadda aad ka daawan kartid Facebookgeena, YouTube-keena, kaasoo ka hadlaya Erdogan oo aada uga carooday tallaabo ay qaaday Iiraan, isla markaana digniin u diray. Marka waxay isku hayaan iyo mowduucaas oo aada u faahfaahsan halkaa ayaa ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena. Barnaamijkeenii labaadna intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Inta aan mar kale kulmayno, waxaan idinka codsanayaa inaad like iyo share-ka aadan iloobin oo aad ku dhufataan. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe, haddaad ku cusub tahay Facebookana aad follow garayso, si barnaamijyadeena mar walba aad u hesho, sidoo kalena dadka kale barnaamijyadeena ay gaaraan oo uga faa'iidaystaan. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.